Waayahay, maxaa ka soo kordhay xaaladda magaalada Baydhabo? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay magaalada Baydhabo tan iyo tabinteennii ka horreysay. Ciidamadii Lafta Gareen ee gudaha magaalada galay, muuqaaladooda iyagoo weliba ku qaylinaya "Magaalada Baydhabo calankii la diiday baan keenay, calankii Koonfur Galbeed ee la diidanaa magaalada Baydhabo ayaan gudaheeda ku wadnaa," iyagoo leh. Waxaan arkayay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyeen idiin soo geliyay dad soo qoraya "Waxba kama jiro, ciidan Lafta Gareen oo gudaha magaalada soo galay ma jiro, isgoyska Afar Irdood ayay ciidamadu laba leen ku socdaan, laba leen," iyagoo weliba muuqaalo iska duubay oo wax cabsi ah iyo wax baqdina oo ku jirta toona ay jira. Afar Irdood waa la garanayaa, waa xarun aan ka dheerayn xarumaha wasaaradaha, xarumaha taliska, waxa weye talisyada laamaha amniga aan ka dheerayn weeye. Bal iyadana muuqaalkaas waan idiin sii dayn doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka ayaa isku khilaaftay magaca loogu yeedhayo ciidanka taageersan Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo weeraray. Laba war baa kasoo kala baxay taliska booliska iyo taliska militariga ama taliska xoogga Soomaaliyeed. Laba magac ayaa loogu kala yeedhay. Iyadana khilaafkaas magac bixinta dowladda federaalka ka taagan waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idiin wadaa muuqaalka taliyaha booliska iyo warka uu ka soo saaray iyo xaaladda dagaalkaasi uu ku qiimeeyey amaba uu markaasi ku sheegay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan muuqaalkan waxaan ku dulmari doonaa xogihii ugu dambeeyey soo kordhay dhinaca Lafta Gareen iyo warka ka soo baxay, dhinaca dowladda federaalka warka iyadana ka soo baxay, khilaafka ka dhex taagan ee dhinaca magacbixinta, gacan ku haynta magaalada iyo caawa xaalka magaalada Baydhabo sida ay tahay, shacabka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo sida ay u arkaan ciidamada Lafta Gareen ee soo rogaal celiyey, kuwa dowladda. Qiimeyn guud ayaan iyadana ku samayn doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Bal intaan dul istaagin xogihii ugu dambeeyee soo kordhay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, xalka magaalada Baydhabo, bal intaan dul istaagin horta muuqaaladan ila daawada oo weliba dhammaysta si tartiiba. Koob shaaha bigaysa soo qaado, haddaadan shaah cabina biyahaada iska soo qaado, tartiib u dhegeysta insha Allahu tacaala.
Calankii Koonfur Galbeed, calankii Koonfur Galbeed Baydhabo la diidinahay. Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo suuq. Ahey, ahey, may kuleta Baydhabo. Ahey, Baydhabo lankii lin diidinahay gee kuriyangetu huri huri.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalda maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskooladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay, maxay ahayd, dalkan joogin oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah, maxay ahayday, magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee, maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxbay idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo, maxay ahayday, dhallinyarada ah.
Oo aan nolosha wanaagsan haysanin, oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin, oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegay, dad shacabka uga hortegayeen.
Waaye, magaalada Baydhabo waxaan ogsooneyn saaka in dagaal xooggan uu ka dhacay. Laba dhacdo ayaa horta laga bartay dagaalkaas isaga. Waa midda koowaade, ciidankii isbahaysiga ahaa ee militariga lahaa, ee nabad sugidda lahaa, ee booliska lahaa, ee ciidan beeleedka lahaa, ee ciidamada waxa weye ilaalada u ah madaxda heer federaal iyo heer gobol ee Lafta Gareen magaalada ka eriyatay lahaa, ee magaalada Baydhabo ku wada sugnaayay huwanta ahaa. Waxaa dhacday iyaga oo aan waxba ka warqabin oo aan waxba xoga helin in ciidankii Lafta Gareen lagu arkay bartamaha magaalada. Waa Afar Irdood. Afar Irdood dee ninka garanaya ayaa garanaya, waa magaalada Baydhabo xudunteedii wey. Afar Irdood in ciidamadii iyagoo marayuun oo laba leen weliba ku socda oo calankii Koonfur Galbeed wada wata, oo le weliba calankii Koonfur Galbeed loo diiday, calankii Koonfur Galbeed loo diiday magaalada Baydhabo ayaan ku dhex weynaynaa oon ku dhex wadana ay leeyihiin, oo muuqaal oo wax cabsi ah iyo wax waxa weeye baqdin ah aysan ku jirin oo dhex weynayo baa la arkay. Waa qodob horta. Waa qodobka labaade, haddana iyaga oo khasaarahoodu yar yahay oo wax dhiboo weyn oo soo gaadhay jirin ayay magaalada tartiib uga baxeen, bayduleedka magaalada haddana muuqaalla iskaga soo duubeen. Warsoo laba qodob igama haysaan. Waa qodobka saddexaad ee dowladdii federaalka ahayd ayaaba isku khilaaftayba magaca loo bixinaya ciidanka. Haddii la yidhaahdo waa ciidankii Koonfur Galbeed oo diidan isbeddelkii, maxaa dhacay oo aan laga been sheegin? Taliyihii booliska waxa uu yidhi maleeshiyaad hubaysan buu yidhi, maleeshiyaad hubaysan ayaa magaalada soo weeraray buu yidhi. Hadalkiisa waad maqlayseen. Taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliyeedna wuxuu yidhi khawaarij ayaa soo weerartay magaalada Baydhabo. Bal yaabka yaabkiis, labadii sargaal ee kala sarreeyey, midna xoogga Soomaaliyeed ahaa, midna taliyihii booliska Bay ahaa, ayaaban isku aragti ka ahayn ciidankaas magaalada Baydhabo soo weeraray. Iyadana waa ceeb kale oo dowladda maanta dul hoganaysa. Marka laba ceebood: kow, fashil amni oo inay heli waayaan xogta, inay magaaladii difaac ilaashan waayaan, in waxa weeye bartamaha magaalada lagu dhex arka ciidan lugeynaya, iyo inay haddana isku aragti iyo isku hadaf iyo isku dhawaaq ama isku erey ay ka qaadan waayaan erey bixintay doonayaan inay ciidamada kasoo horjeeda ay u bixiyaan. Ciidanka waaba la ogyahay, shacabka Koonfur Galbeed waa ogyahay, shacabka Soomaaliyeed waa ogyahay, wuxuu yihiin waa la ogyahay, wax shaka ku jira ma aha. Argagixisaab ma aha, maleeshiyaad beeleed ma aha, waa ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee weliba taageersan, qaybta taageersan madaxweynihii Baydhabo laga eryaday ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Ma intaa la iska yidhaahdo? Waaba la ogyahay, ma daacad la iskaga sheego? Horta midaasi waa middaa. Tan xigta ee meesha taalla, meesha meel horta haddii lagu dagaalamo khasaare iyo dhimasho iyo dhaawacba waa dhalan. Dad waxaan arkayay leh 20 baa dhimatay iyo 30 baa dhimatay. Micno ma keenayso inay ama 20 dhimato ama waxba uusan dhimanin, wax micnoy keenaysa male. Mar hadduu dagaalkii taagan yahay, mar hadduu abaabulkii socdo, mar haddaysan jirin wax heshiis lagu yahay oo weli ay waxa weye labada dhinacba hub isku haystaan, dhimashana way dhici, dhaawacna waa dhici, mar walbaba way dhici. Muhiimaddu waxaa weeye in laga abbaaro war magaaladii Baydhabo ama dadkii Koonfur Galbeed ma la mideeyey, ma la heshiisiiyey, ma la wada hadashiiyey, ma laga hadlay kala aragti duwanaanta siyaasadeed, mise waa layska dhoobdhoomo, layska walwalaaqanaya? Walwalaaqasho waxbaa ku hadlaabay mooyeen waxba kuma hagaagayo. Baydhabo marka xaalad waxay ku jirtaa dagaal ayay ku jirtaa. Ninkii le waa looga taagroonaaday Lafta Gareenow, loogama taagroonaanin. Lafta Gareen abaabul buu wadaa, ciidamada duleedka magaalada ku sugan yihiin, dadka deegaanku waa kala jaban yihiin. Qayb waxay taageersan yihiin kuwa magaalada ku sugan, qaybna waxay ku taageersan yihiin kuwa dibadda. Weliba kuwa banaanka jooga kuwa taageersan baa badan oo aad iyo aad u badan. Haddii shacabku aysan taageersanayn, waaba la ogaan lahaa soo gelistoodo, xogta mar horaa ciidanka loo keeni lahaa. Waxa ay xogta ku heli waayeen iyagoo weliba awood leh oo awooddii dowladda federaalka oo dhan meesha la iskugu keenay oo ciidamo kala duwan ay meesha ku sugan yihiin, Waxay xogta u heli waayeenba waa taageero la-aanta aysan ciidanka shacabka aysan taageero haysanin, ay ka haysanin. Waa ciidanka Baydhabo ku sugan, taageero shacabka magaalada Baydhabo kama haystaan. 20% ayaa la dhihi karaa dadka taageersan. Taasaa marka u suuragelisay Lafta Gareen in ciidamadiisu ay gudaha usoo galaan. Taasna iyadana waa taa. Waxaa intaas sii dheer, taliyahan hadda faantamayeele meydadkoodaan ururinaynaa. Waxa la ururinayo waa dadkii reer Koonfur Galbeed, waa wiilashii Koonfur Galbeed. Kelmaddaas kelmad hagaajisan maaha. Hadda tusaale, mucaaradka magaalada Muqdisho ee Hawiye hadday isku dhex dagaalaan magaalada oo ay dhahaan meydadkii ciidanka Soomaaliyeed baan ururinaynaa, ama meydadkii waxaan ururinaynaa Mungaab ciidanku watay baan ururinaynaa, ama Mungaab uu yidhaahdo meydadkii waxaan ururinaynaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre yaan ururinaya, Xuseen Maxamed Xuseen Roobli iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ururinaynaa, hadduu yidhaahdo, waa hadal kicina, waa hadal kicin, waa kicin. Marka taliyaha hadalkiisu kicin buu marka u badan yahay, kicin shacabka Koonfur Galbeed buu kicinayaa, shacabka Koonfur Galbeed ayuu kicinayaa. Taageeray bay ku helayaan kuwa banaanka jooga, kuwa banaanka jooga ee maalin walba soo hadlayeele dadka reer Koonfur Galbeed way ku mahadsan yihiin, way ku sharfan yihiin siday noo taageereen. Waa ka Uwaas Xasan oo mar walba qoraalka saa usoo dhigayo. Adigana waxaad leedahay meydadkoodii baan ururinaynaa. Yaa taageero abuuraya marka? Taliyaashiibaa marka taageero u abuuraya Lafta Gareen. Isku soo duuduub marka, magaalada Baydhabo xaalad colaadeed bay ku jirtaa. Dadka reer Koonfur Galbeed iyagaa laga rabaa inay laba midun doortaan: inay labada garab heshiisiyaan oo isku soo dhoweeyaan oo guddiye iska saaraan oo wadahadal lagu dhammeeyo, iyo inay magaalada noqoto magaalo laga qaxay oo colaadeed oo laga kala tago ay noqoto, oo boqolaal kun baa ku noole ay dadkaas bannaanka iyo geedaha hoostooda hoy u noqoto, oy qaxaan oo bannaanka ku dhammaadaan oo korkooda lagu dagaalamo. Mid baan marka laakiin ku talinaya, intay taa dhici lahayd mid baan ku talinaya. Way dhowdahay Lafta Gareen, wadahadal waa loo furi karaa. Gacanta ha laga qabta waxa magaalada Baydhaba ka socda, waxa magaalada Baydhaba ka socda gacmaha ha laga qabto dadka wada. Baydhabo ha lagu soo celiyo Baydhabadii la yaqaanay ee isimada dhaqanka iyo waxgaradku ay doorka ku lahaayeen, ee nabadgelyada ahayd, ee Baydhabo Jannaay ahayd, ee barwaaqada ahayd, ee horumarka ahayd. Ha lagu soo celiyo, wadahadal ha lagu dhameeyo. Lafta Gareen isagoon kursiga lagu soo celinaynin baa wadahadal looga dhammayn karaa wax walba oo nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed ku saabsan. Nin wax diidan maaha, laakiin sida loo galay ayaa lagaaga aamusayaa. Taa ma soconayso, cid yeelaysa ay ma jiro. Aniga ma yeeleen, aniga ma yeeleen. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyaa socda magaalada. Waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda. Lafta Gareen iyo ciidankiisii banaanka ayay u baxeen. Berrito inay weerar kale soo qaadaan ilaa iyo caawana waa suuragal. Ishaan ku hayn doonaa hadduu Alla idmo.